Halka waa ka salaameynaa muslimiinta oo dhan, soon wanaagsan. Waxaan halkan uga darayaa fariin ku saabsan Soomaalida. Awalba waxaa lagu yaqiinay dhaqan ah inay iscaawinaan meel walba ay dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaan kula talin lahaa in bisha Ramadaanka ay ka faa'iidaystaan sida fatahaadda webiyada ee Baardheere, caawinaan Soomaalida muslimiinta, iyadoo bishaan ay fadli badan iyo ajar badan qof walba muslim ah ka helaya, sababta waa bisha Ramadaanka. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay maaragtay caawinaan walaalahood oo mar walba oo caawinaada looga bartay Puntland, gaar ahaan degmada Qardho, fatahaadaas iyo biyahaas kusoo rogmaday iyo dadka guryo beelay iyo hantidaba inay iyagana qeybtooda ka qaataan. Marka fariintaas waxay ku socotaa Soomaali weyn oo dhan. Waa saxaafadii Kalsan magaalada Stockholm. Annagana qeyb weyn ayaan ka nahay in maaragtay aan fariinta halka ka gudbino. Waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan, xanuunada iyo dhibaatooyinkan Ilaahay ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo muslimiintaba. Waa Suxufi Salwa, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.